الحمد لله، الحمد لله الذي أمر عباده أن يذكروه ذكرا كثيرا، وأعد لهم على ذكره مغفرة وأجرا كبيرا، وجعل القلوب تطمئن بذكره، وهو سبحانه يذكر من ذكره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تبارك اسمه وجل ثناؤه: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waa idin xusi, washkuruu lii, iguna shukriya oo ii mahadnaqa, walaa takfuruun, hana igu kufrina." Rasuulkeenuna wuxuu yidhi, salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh, xadiiskii alimaam Albukhaari uu soo saarayey min xadiidi Abi Muusa Alashcari, rasuulka salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuruh kamathali alxayi waalmayit." Allahu akbar! Rasuulku wuxuu yidhi, mithaalka ama tusaaluhu oo kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso oo dikrigiisu mar walbo carabkiisu uusan ka marneen iyo kan aan Ilaahay xusin oo dikriga Ilaahay aan shuqul ku lahayn oo danaynin, wuxuu la mid yuhuu yidhi salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh, mathalu alxayi waalmayit, qof nool oo xayi ah iyo qof geeriyooday oo dhintay buu la mid yahay. Subxaana Allah, tusaale cajiib buu nabiga kusoo qaatay. Nin nool ama qof nool iyo qof geeriyooday bay la mid yihiin buu yidhi, kan Ilaahay xuso iyo kan aan Ilaahay xusin. Wa qilatu dikri illaahi aydan min sifaati almunaafiqiin. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka noloshiisa ku yaraado ama carabkiisa aanan ku badnayn wuxuu ka mid yahay sifaadka munaafiqiinta, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu noogu sheegay: "Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Ilaahayna ma xusaan oo dikrigii Ilaahay ma badiyaan munaafiqiintu, ilaa qaliila, in yar mooyaane, in badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma xusaan. Qaala alcaabid atamiimiy, caabidkii oo reer Tamiim, Shumayd ibnu Cijlaan, wuxuu yidhi: "Calaamatu lmunaafiq qilatu dikri illaahi caza wajal." Calaamaadka munaafiqiintu waxaa ka mid ah, ama calaamada ama sifada munaafiqu waxaa weeye qilatu dikri illaahi caza wajal, dikriga Ilaahay oo noloshiisa ku yar, ama qofkoon Ilaahay in badan xusin oo intuu Ilaahay dikrigiisa ku mashquuli lahaa waxyaalo kale oon aakhiradiisii adduunkiisaba aanan anfacaynin inuu ku mashquulo. Fawaa'idda iyo fadliga dikrigu uu leeyahay ama qofka muslimka faa-iidaduu ka helaya hadduu Ilaahay xuso waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka xakameeyaa ama uu ka ilaaliyaa shaydaanka makrigiisa iyo dhakartiisuu Ilaahay ka ilaaliyaa subxaanahu jala sha'nuhu wa dikru. Waxaa ka mid ah fawaa'idda dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo in badan la xuso way leedahay, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka siiyo rida araxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashadiisa, oo Ilaahay baa ka raalli noqda axadka Ilaahay maanta dhan subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila dikrigaa ku celceliya oo carabkiisa uusan ka zuulin, rida araxmaan buu helaya, Ilaahay raalli ahaashadiisu. Waxaa ka mid ah fawaa'idda dikrigu laga helay, dadka maanta murugada iyo tiiraanyada iyo welwelka uu dilayo ka mid noqon mahayo qofka Ilaahay daakiriintiisu ka mid ah. Ilaahay baa qalbigiisa ka masaxaa murugadu iyo tiiraanyadu iyo welwelka dhan buu Ilaahay ka masaxaa qalbiga qofka dikriga Ilaahay badiyo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda dikriga Ilaahay laga helo inuu qofka muslimka Ilaahay qalbigiisa farxad geliyo iyo suruur qalbigiisa iyo wejigiisa, xilli walbaba qof yacni faraxsan weeye qofka dikriga Ilaahay badiyo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda dikriga Ilaahay laga helo, qofka muslimka qawi buu noqon oo qof jismiyan jismigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala taan buu oga dhigaa, oo dikriga Ilaahay waxaa laga helaa qofka muslimka Caafimaad darradu inuu Ilaahay ka ilaaliyo liajli dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda dikriga Ilaahay oo la badiyo laga helo, waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risqiga, albaabada risqiga u furo, oo dikrigoo la badiyo risqigaa lagu barakeeya. Ilaahay baa risqiga kuu fura. Kuwa aan dikriga Ilaahay ku badneen iyo kuwa dikriga Ilaahay badiyo waxay ku kala soocan yihiin risqigoodu Ilaahay u kala barakeeya. Ilaahay baa risqi barakaysan. Maaha inuu qofku maal badan helo, bal waa inuu helo maal barakaysan oo yacni qofka muslimka uu ku qanacsan yahay oona uu ku raaliyahay uuna ku faraxsan yahay. Dad baa maal badan haasta, laakiin kuma faraxsano, murug iyo welwel bay ku dhex sugan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu hana waafajiyo.